Dhammaan golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Waa golaha waxaa marti inoo ku ah aqoon-yahan Cabdiweli Maxamed Guray, oo isagu waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalka Britain. Inkasta oo ay golaha ku jiraan dad badan oo yaqaan ama garan kara ama garanaya Cabdiweli, haddana in badan oo kamid a golaha waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Cabdiweli waa kuma. Cabdiweli, bal dadkaas iyagu isweydiinaya Cabdiweli waa kuma, bal isbar oo isu sharax.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Sooyaal, qofaan baan ku salaamayaa iyo MJ iyo golaha iyo dhammaan rag iyo dumar inta meesha ku jidha iyo inta dib ka dhegaysan doonta barnaamijkan. Waxaan ku salaamaya salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ama bacda, haddii haddaba aan isbaro dadka bal isku dayo, maadaama taa layga codsaday, aniga waxaa la yidhaha Cabdiweli Maxamed Gurey. Waxaan ku noolahay magaalada London muddo intii ana aan ku noolaa. Aqoonteeda waxay ku salaysan tahay tii Soomaaliya. Waxaan umalaynayaa Soomaaliya hade kolley nin waliba waxba kasoo loox jiitay. Waxaan bartay waxa la animal husbandry and veterinary service, laakiin markaan waddankaan imid baa waxaad moodaa wax waa isbedelayaan. Waxaan galay barnaamijkii, maadaama Soomaaliya iska rarnayd, yaan waxaan galay siyaasadda. Bachelorkii waxaan ku qaatay siyaasadda, politics and international relations. Masterkiina waxaan ku qaatay sidoo kale siyaasadda. Waxaa intaa ayaa saddexeeya oo aan hadda ku jiraa PhD d, waxaana ku shaqeeya free consultant. Waxyaaba fara badan baan badanaa ku mashquulaa, hadday tahay qolooyin aan ka tirsanaa oo Chatham House-ka. Waxaan kamid ahaa dadkii afarta ah oo ka qoray Soomaaliya wax markii shirarka lala lahaa halkan. Waxyaaba fara badan baan ka qabtaa oo qoraala oo fara badan baan suubiyaa, and it will be available haddii Alla idmo, haddii baahi u jidho. Aniga qof ahaan taas baa hawshaydu tahay. Freelance consultantina waa ku shaqeeya sidaan idin sheegay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli. Sida aad sheegtay, waxaad wax ka qodhaa arrimaha Soomaaliya oo aad weliba aad si gaara ugu aada dhundrooshaa xaaladda Soomaaliya. Sidaan ognahay, xaaladda Soomaaliya adna waad la socotaa, dadka Soomaaliyeedna way ka dhirigsan yihiin. Waxaa gabagaba ah sanadka hadda 2015-ka, waxaana la gaaraya ama la geli doonaa, haddii ilaa wadda la ogolaado, 2016-ka. Maxaad ka qiyaasi kartaa xaaladda Soomaaliya ee hadda sida ay tahay?
In fact, Soomaaliya ina kuma cusba xaaladeedu meesha ay marayso. Waxaad moodaa sidaynu la socnaa marxadda Soomaaliya marba meel ayay maraysay. Waxyaabaha faraha badan oo maanta ku aadan arrintan higsiga waxaa salkeedu yahay ama salkeedu ahaa waxyaabihii loo igmaday dawladdu inay suubiso 2002 alifkii laga bilaababa. Qorshuhu wuxuu ahaa dawladdu inay barnaamijyo fara badan hirgeliso, taasoo ugu horreyntii ah inay dhisto aqalkii sare, inay dhisto maxkamadii, inay dhisto maamul goboleedyadii, constitutionka in la upgrade gareeyo, one man one vote aakhirka in lagu soo xasiliyo maamul goboleedyadii. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wixii loo baahnaa oo dawladda loo idmaday inay suubiso. Waan la soconnaa, aada iyo aad bay runtii waxaad moodaa waxyaa wax looga naxa ay tahay, maadaama dawladdu fursaddaas ayadaa haysatay inay wax kale ku mashquushay. Waxyaabahaas oo ah isqabqabsi fara badan oo ka yimid dawladdu intay dhisneed, ama prime ministeradii ha ahaado ama ha ahaado maamulka kale iyo qaabka uu ku dhisan yahay, ama ha ahaado security oo laftigoodu important ay ahayd waddanka ayna u baahnaayeen in dadku ku dhaqdhaqaaqeen, ama siyaasad ha ahaato ama dawladdu ha ahaato ama wax walba ha ahaato. Waxyaabaha faraha badan baa waxaad moodaa aan isa soo tarin. Waadna la socotaan oo hadda sidaad ula socotaanba wax badan baad waxaad moodaa oo dadku aada iyo aada u danaynayeen in mugdi uu ka galay marakan. Waa xilligii la filayay in wax dhacaan, waa xilligii la filayay in maanta Soomaaliya meel ay higsan kadho ay joogto. Waana la socotaay oo arrintaan oo arrin ku cad weeye dawladdu ay caddaysay mawqifkeedii xilliyadii dhowaan shirarkii ka dhacay Xamar. Aragtida adduunkuna aada u jeeday inay horteeda ay runtii waxyaaba laga noxo ay ku dhamaatay. Waadna dawladda inay admit garaysay fashil inuu jiro meeshaas, wax qabsoomana aysan jirin. Marka taas baan anigu kolla filayaa inay arrintaas saameynayso higsiga. Maxaa dhacay higsiga? Waxaa loo baahnaa intaasoo sharuudood oo laga sugayay bal wuxuun inay dawladdu ka qabato. Wax hadda hagaagina ma jiraan, wax Muxuu ahayd sidii loo rabay u dhacana ma jiraan. Waxaabaad moodaa ka daroo saceni baan maqli jiray. Waxaad moodaa xaaladdu sidii la rabayba inaysan u dhicin. Marka runtii waxyaaba fara badan oo ummadda walwal gelinaya, adduun weynaha ama international communityga, dadka Soomaaliya daneeya baa waxay ka muuqdaan aragtidii laga arkay wixii laga filayay dawladda intaas inaysan wax isa soo taraa aysan noqon, balse ay dawladdii mar labaad aan ku cesho hadalkaas, I want to reiterate, dawladdii waxaad moodaa inay ku mashquushay prime minister cusub, prime minister kale, wasiiro aan capable u ahayn markii aynu fiirino oo ku dhisan qaabkii 4.5 oo Soomaaliya la degay. Waxyaabaha faraha badan oo aan isa soo tarayn baa Soomaaliya dhibta ugu weyn oo timid ay tahay oo higsigii ka hor timid.
Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay, laakiin dawladdu sida ay sheegtay caqabado aada u tiro badan oo iyada ka hor yimi ayay waxyaalihii looga fadhiyey ay u qaban weyday, haddii ahaan lahayd dhinaca ammaanka iyo khilaafaadka aad sheegtay. Marka soo maaha caqabado loo qaateen ah in aanay caqabadahaasi aan laga gudbi karayn?
Waa runta, wax badan aan kugu raacsanaya baa jira. Dawladda waa loo garaabi karaa markii ay ku mashquusho waxyaabahaas ama security-ga la xiriira ama la xiriira dibudhiska ama reconciliationka la xiriira ama wax wax ku oola ummadda u taraya la xiriira. Balse waxaan hadalkii kusoo koobaya, dawladdu intaas midna ma filayo booskii looga baahnaa iyo wixii looga baahnaa inay ka qabatay, balse waxaad moodaa inay ku mashquuleen prime minister rid motionkeen iyo waxaan macquul ahayn oo ummaddu aysan ka sugayn. Runtii taasaad moodaa. Marka ma filayo taas ama international community ha ahaato ama dadka Soomaaliyeed ha ahaato, wax qanaca oo cad oo ay ka muujiyeen inay jiraan arrintaas.
Kolley dawladdu sida hadda ay sheegayaan, waxa ay iyagu sheegeen in ay habkii federaalka iyo nidaamkii ay marayaan oo ay dhisayaan maamul goboleedyo ka mid noqda dawladda federaalka ah, oo sida hadda ay sheegayaan Galmudug ay dhisan, gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena hadda waxaa loo fariisanayaa sidii iyana maamul loogu dhisi lahaa. Sidee baad u aragtaa qaabka loo wajahay maamul samaynta dowladda federaalka ka mid noqon lahaa maamul goboleedyada?
Anigu waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay anigu qof ahaan maamul goboleedya in la dhiso ku salaysan wixii ummadda Soomaaliyeed ku tashadeen constitutionka ah, kaasna la xaq dhowro. Sababta waxaa weeye waxa kaliya oo ummada ku horumadhaa waxa weeye markay dhowraan, xaq dhowraan constitutionka waddanka u dhigan ama ay isku ogaadeen. Waxaa muuqata arrimo fara badan oo inaad moodid inay gacan bidixayn ku jidho, deg deg inuu ku jiro. Ummadda waxay u baahan tahay waqti. Waqtigaasna waxaad moodaa markaan soo refer gareeyo muddo 3 sano ah baa dawladdu muxuu ahayd hawshaas loo idmaday ay ahayd inay ku dhamayso. Waxaad moodaa si deg dega inay dawladdu wax ku wado, wax fara badan oo aan runtii raacsanayn qawaaniintii 2.5 kana inay meesha ka socdaan. Waa la socotaa, wax qarsoon ma ahan, Soomaali kama qarsoona. Dhammaanteen haddaynu Soomaali meel walba aynu joogna ay tahay, waxaan aaminsanahay inaynu wada ogsoonnahay wixii lagu heshiiyey inay ahaayeen 2.5.
Aan kaa dhex galo, 2.5 ma waxaa ula dan leedahay laba gobol iyo bar?
Waa laba gobol iyo bar, raalli ahaada, cafwan. Waxaan filayaa aad baa taas loo wada maqlayo, sidaasaan maaragtay. Marka waxaa hubaal ah dadku inay ka qanacsan yihiin laba gobol iyo bar inuu ahaa wixii laysku ogaa. Arrintaas waa ka hadalnay, rag fara badan oo aqoon-yaana ama siyaasiyiin ama mideera waa ka hadleen. Ujeedaduna ma ahayn in ama qolo loo xaglinayo ama qolo wax loo diidayo. Waxay ahayd waxa lagu socdaa inay noqdaan constitutionku waxay keeni kardhaa wax badan oo waddanka iftiin u noqda oo dadku isku afgarto oo dadka walaalaysa. Taas waxaad moodaa arrinta Galmudug baan ka leeyahay, ima arrintan Beledweyne, Hiiraan iyo Jowhar. Waxaad moodaa dhismahaanu in loo baahan yahay in dawladdu aad iyo aada uga fiirsato. Sharqalo fara badan anagu dhinacayga hadda waa ka maqlaya oo ku saabsan meeshaas, biyo diidmo fara badan oo waa jidhaa dadka deegaankan anugu ka hadlaya oo ay runtii leeyihiin waxaad moodaa wax walba in deg deg loo wado. Waxaad arkaysaa waxaa loo baahan yahay in odayaal shiraan, waxaa loo baahan yahay parliamentarianka in lasoo qabto, waxaa loo baahan yahay wax fara badan oo hawla oo lafagura in la suubiyo. Waxaa marka muuqata wax walba inay deg deg ku socdaan oo aada moodid wixii loogu talagalayba in aysan kaba muuqan meeshii. Sababta waxaa weeye dadkan meeshaas degan waxay u baahan yihiin dhexgal, waxay u baahan yihiin dejin, waxay u baahan yihiin u caqli celin, waxay u baahan yihiin midayn.
Wax fara badan oo soomaalinimoa oo loo baahan yahay in loogu booqadhayo baa loo baahan yahay markii la suubinayo maamul goboleed, si aysan wax dambe oo dhib ah kusoo laaban.
Marka hadda degdega baan isu taagi doonaa aad hadda ka tartamisay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo isagu joogay magaalada Jowhar ayaa wuxuu sheegay in maamulka halka toddobaadka soo socda laga bilaabi doono inay tahay madaxweynaheedu inuu ka qayb galo shirka soo socda ee ka dhici doona February dalka Turkiga ee magaalada Istanbul. Waxaanaan ognahay in maamul dhismihiisu uu aad u ballaaran yahay oo ay arrimo badan ay ku xeeran yihiin. Marka degdega noocaasi maxaan ku salayn karnaa? Maxaase sababaya in hadda sida xawligaale loo dedejiyo?
Aniga waxaan filayaa arrintan ultimatumku aada moodo inay ka muuqato. Ma filayo Soomaaliya qaab noocaasa in wax ku dhismi karaan. Waxaad moodaa deg deg, waxaad moodaa dan inay ka muuqato meeshaas. Maxaa wacay arrinta aan ka hadlaya waxay ahayd wax walba xasilin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay midayn, lafagur bay u baahan tahay. Marka in lagu degdego kama dhacdo wadamada aad joogtaan ama annagu aanu joogno oo horu maray, waxaan la habayn oo aan la qalin oo aan laga hadlin oo aan brainstorming laga suubin oo aan meel la dhigin in la yidhaahdo xilligaa ayadaa baad ku beegan tahay. Halkaas waa runtii waa arrin aada iyo aad iiga weyn anigu kolley fakar ahaan wax siyaasad lagu jaangooyin karo. Aad bay aniga arrintaas ii fajacgelisay runtii. Waxaadna moodaa arrin lagu degdegay oo aan runtii sal adag lahayn baad moodaa arrintaas.
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Sidaan la soconno, xukuumadda hadda jirta ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lasoo xulay ama lasoo doortay 2012-kii oo waktigeedu ku ekaa ama ku egyahay 2016-ka bisha September ama Agostba, waxaa la rabay waxyaalo badan inay qabato oo ay dalka gaarsiiso, ma aysan gaarsiin. Waxaa haddana dib loogu laabtay in kulamo bulsheed la qabto oo ay mas-uuliyiintii madaxda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho toddobaadyadii tegey. Waxaana la isku mari waayey habka iyo qaabka loo salaynayo doorashada 2016-ka, oo ay qolona ay degan ay haysato mabaadida in 4.5 dib loogu laabto oo ah habkii dowladdan iyada waqtigeeda lagu soo dhisay, qolooyin kalena iyaduna ay soo istaageen in degmooyin iyo qaab deegaan wax lagu soo xulo xildhibaanada soo socda. Arrintaasina waxaa loo bilaabmay bisha January 10-keeda sanadka soo socda in magaalada Kismaayo dib la isugu soo laabto. Maxaa kaaga soo baxay? Maxayse tahay arrimaha labada dhinac ay isugu kala degan yihiin 4.5 iyo weliba degmooyinka xilligan hadda la joogo?
Bismillahi raxmaan iraxiim. In fact waxa weeye arrintan marka la fiiriyo waxyaabihii faraha badnaa oo Xamar iyo shirarkii ka socday, waanu soo noqonayaa wixii ka soo baxay qaabkaan u arko. Balse haddii la fiirsho, waxaan laga hadlayaa oo Soomaalidu maanta aada uga hadlaysa oo social media oo dhan aada loogu hadlayaa waxa weeye biyodiidka weyn oo Soomaaliya runtii ay ujeedaan aragti ahaan 4.5-ka waxa la yidhahdo. Waynu la socnaa. Marka ugu horeysa haddaan dib ugu noqdo, 4.5-ka muxuu ku yimid? Horta su-aashaa marka ugu horreeya in la isweydiiyo wey. 4.5-ka wuxuu ku yimid, Soomaalida waynu la soconay, hab qabiil baa loo diriray. Qabiiladii dirirayay qabiiladii kale oo na noolaa, maadaama aysan miiskii imaan, ayaga laftigoodiina ay kala qoqoban yihiin, baa qorshuhu wuxuu ahaa bal Soomaalidu ayagu waxay yidhahdaan xal, aniguse xal iyo xaq midna uma arkee. Markaas ayaa waxaa la isugu keenay Abtidoon uu isu keenay. 10 sane kadib, 2000-kiina Ismaaciil Cumar Geelle baa halkaas laftigiisii ka qaaday oo Carta dawladdii lagu soo dhisay aad la socotaana weli intaas 4.5 kas daba socday ilaa Eldoret ilaa Embagati. Waa sheeke aad ka dheregsan tihiin, taarikh aad ka dheregsan tihiin, ma jecli aada iyo aad inaan ku badiyo. Waxay soo socotaba ilaa dawladdan qorshihii laysku ogaa oo 2002 alifkii qorshuhu ahaa in laga gudbo, iyo iyadoo far waaweyn ka dhigan go'aamadii lagu gaaray Garoowe 1 and 2. Waxaana waxay ahayd marka ugu horeysa aynu isweydiino bal 4.5-ku aynu su-aalno oo aynu isa su-aalna inagu muxuu Soomaaliya u yahay? 4.5 baa la yidhi. War five-ka ayaa ummadda Soomaalida u jideeyey. Waxaanu la soconnaa ummadda Soomaaliyeed oo five lagu tilmaamayo meel walba inay degaan, qabiil walba inay la degaan, meel walba inay degaan.
Wax tira koobay ma jiraan. Waxaabaan aaminsanahay inay wananka ka badan yihiin la sheegayo. Cadaalad xumada meelaha ay ka jiraan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah 4.5 ku wuxuu haleeyey hadafkii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogo, hadday aqoon tahay iyo hadday karti tahay. Waxaa lagu dooranayaa nin London jooga ama Faranse jooga oo waddankii inta tegay isagoo grassrootskiisa iyo waxba yaraatee taageeraha ka haysan Xamar tegay oo halkaa ku masalaya waxuusan ahayn iyo dad uusan ka warqabin oo meeshuu jooga aysan jirin. Waxaan u haystaan taas idhahdaa anigu adoo caloosha lagaa hayo haddii dhagaha lagaa daweeyo logic miyaa? Runta waxaan aaminsanahay logic maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaan kaloo jeclahay saa ula socotaanba maanta waa la soconaa Soomaaliya waxaa ka socda in la iska dhaxlo 4.5 oo la yidhahdo MP baa dhintay, MP kale ha dhaxlo, nin baa dhintay. Yacni Soomaaliya qadarinta ay maraysa ama international community ka maraysa aragti ahaan ama dad ahaan, waxaad moodaa waxyaabaha runtii laga yiqyiqsoodo oo ummadda Soomaaliyeed daashaday oo dilooday oo kala qaybiyey waxa weeye 4.5 iyo wax lamid ah. Waxaana aaminsanahay oo aan jeclahay inaan hal mida soo quote gareeyo. His Excellency our President Xasan Sheekh baa dhowaan khudbeeyey. Runtii aad baan ugu garaabay. Waxaana aaminsanahay khudbadiisu inay ka jawaabaysa arrinta maanta jidha. Waxa uu yidhi markaan soo quote gareeyo aan arrintiisii ka hadlo, waxaa ii yimid xafiiska anoo jooga 15 nin. Hadday ii yimaadeen waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa, madaxweynow, inaad nimanka noogu jira ee muxuu ahayte dawladda 15 kale noogu dadhid oo na siisid." Markaasaan waxaa idhi bu yidhi, hadda 15 kale meel iska fadhiya ma jiraan, dad baa jooge, 15kiina inta ka qaado 15-kaa aada wadaan maynii siiya. Horta cudurka uu leeyahay qabiilku waa taas. Madaxweyneheenaana hadalkaas aan kasoo refer garaynaya, waxaana filayaa mediaha inuu ku dhan yahay. Haddaba waxaad moodaa haddaynu Soomaali nahay waynu dareemi karnaa dawladdeeni hakad baa ku dhacay. Structure ahaan hadda dawladda waa ujidhaa, structure ahaan ma magac ahaan baan ka wadaa, waa ujidhaa, laakiin structure ahaan ama institution dhisan oo adag oo jira ma jiro. Muxuu la jiri waaye? Wuxuu ku dalaysan yahay waa qabiil. Ra-iisul wasaarihii qabiil baa lagu keenaya, wasiirkii qabiil baa lagu keenaya, waxa la socdaa waa qabiilkii. Wax Soomaali masala waa dareemi kardhaa. Speakerkii ama muxuu ahayte Jawaari oo kale qabiil baa lagu keenaya. Inaan magacaaba ma ahayn, balse waxaan ka wadaa nin walba saasaa qabiil loogu keenaya. Haddii lagu keenana maslaxad Soomaaliya uma hayo, wuxuusan ugu haynna waxaaban siinayn waktiga laftigiisaan cafiyeyn oo dad baa tirsanaya, qofkii laftigiisii baa la tirsanaya. Wax soomaalinimo iyo dawladnimo ah ma jiraan. Misaalka labaad oo aan jeclay inaan kasoo qaado waxaa waye adduunka markaad fiirisa, I don't want to talk about Rousseau iyo Plato iyo ka hadla mayo, waxaan ka hadlaya adduunka liberal democracy, monarchy and dictatorship, all these wax ku shaqeeya wax la yidhaahdo barnaamij 4.5 oo adduunka ka jira ma jiro. Waa ceeb wey, dawladnimona laguma gaari karo waxaas iyo wax lamid ah. Taas baan jeclahay horta 4.5-ka iyo ummaddu waxay ka qabto inaan ka idhaahdo. Isku haynta marka la isku hayo macnaheedu wax kale maaha, waxa weeye dadku waxaa loo baahan yahay wax masala. Badanaa dadkaan le degmooyinka ka hadlaya argumentigooda markaan dhegaystay waan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan inaysan ahayn meel nabad ah, balse waxaad moodaa waxa kaliya u appeal garayn kara Soomaaliya inay tahay degmooyinka. Sababta waxaa la isku dooran karaa diversity, waxaa la isku dooran karaa dad is-indha buuxshay oo ayagu markaa meesha ay dhisteen isku daya si wanaaga oo soomaalinimaa qofka kartideeda iyo funaanteeda inay kasoo doortaan dadkaasna uu masala deegaankaas ayna ka waantoobaan dad banaanka uga yimid ama looga soo magacaabay. Marka waxyaaba fara badan in la tixgeliyo baa meesha ku jidha. Waxyaabahaasaa la isku hayshaystay, waana la soconnaa. Waxaad se moodaa arrimahan marka aan usoo dego ku salaysan maxaa ka soo baxay. Waxaad moodaa Soomaaliya maanta waxaa ka jira waxa weye waa waxaan ku tilmaamay anugu war murtiyeed baa ka jira, waa face saving baad moodaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isindha buuxiso, inay isu yimaadaan. Markay Kismaayo isu yimaadaan inay isindha buuxiyaan. Wixii ka soo baxay Xamar runtii wax cad ma ahayn, wax ummaddu ku qanacdana ma ahayn, balse waxaad moodaa wax ah war see marakan lagu kala tagaa iyadoon ummaddii wax loo sheegin. Waa markaan honestly aan ka hadlo arrimaha jira oo realityga. Taas ayaan maaragtay uga baxayaa. Waxay marka u taallaa oo aan filaya Soomaalidu waxay waayahanba u dhegtaagaan international community. Nabadii ayagoo wada international community Soomaaliya u imaan mayaan ayagoo keygii wada.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay iyagu isindha buuxshaan, waxa dadkooda iyo dalkooda u danaana ay runtii fuliyaan. Intaasaan jeclaa inaan uga soo kusoo afmeero soya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiweli. Haddii aynu sidaan la socono, labada dhinacba ay ku dhegan yihiin 4.5 iyo qolana ama 4.5 ay qola ku dhegan tahay, qolana ay degmooyin ku dhegan tahay. Shirkii magaalada Muqdishona uu kusoo gabagaboobay zero ama waxba iyadoon lagu heshiin, haddana loo ballansan yahay magaalada Kismaayo. Maxay noqon kartaa tallaabada kale ee isu soo dhawaashaha dhex mari kara labada qaybood oo mid waliba uu dhinaciisa uu kasoo degi karo ama lagu qaadan kara haddii labadii qoloba aynu ognahay inay labada meelood kala taagan yihiin?
Wallahi kolley sources fara badan baa iska jira, war fara badan baa jira. Aniga waxaan qabaa arrintaas inay saldhig u noqon doonto in laga wada hadlo wixii fashiliyey higsiga ama waxa gaarsiiyey heerkaas. Waxaa kaloo aad moodaa aragti kale oo jidha inay tahay in la marayo in lagu kala baxo wixii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2. Fikradda hadda jidha oo miiska saaran taas weeye. Marka waxaad moodaa haddii taasba dhacdo, dee waxaan filayaa oo sharciga la abaaro 4.5 inuu meesha ka baxayo. Sababto waxaad moodaa dee wixii lagu heshiiyey iyo dareen fara badan oo hadda ka jira, masalan ba Soomaaliya badanaa, Muqdisho kacdoon fara badan baa ka jira. Soomaali fara badan baa waxaad moodaa oo siyaasiyiina baa kor iyo hoos uga hadashay arrintan. Muhiimaduna ma ahan isqabsiga, waxay tahay muhiimaddu Soomaaliya ma waxaan ku celinaa back to square one, ma waxaan ku celinaa Soomaaliya transitional baan ka soo baxnay, dawlad buuxdaan noqonay, waxbaa loo asteeyey Soomaaliya inay gaadho, waxbaa lagu heshiiyey. Hadda wixii lagu heshiiyo constitutionka ahaa oo dadku isku raacay inuu meel maraan filaya iyo la xisaabtan dawladda ah baan filayaa hadda inuu arrintu ay noqon doonto. Sababta waxaad moodaa wax fara badan oo aanan ka hadlin baa hadda jira. Waxyaabihii faraha badnaa ee loo asteeya waxaa kamid ahaa oo markii hore aan ka hadlay reconciliation. Soomaalida weli waxaa ka maqan wixii la ohan jiray reconciliation. Hadday taasu dhici lahayd maanta arrintaana waxay noqon lahayd shux shux, wax badanna waa laga qaban lahaa.
Waxaa markaad leedahay dib u heshiisiin baad ula dan leedahay in ay ka qabsoon tahay. Maxaa hortaagan dib u heshiisiin dalka ay ka dhacdo arrimahaas?
Waxaad moodaa dib u heshiisiinta waxaa hortaagan baan anigu saad ula socotidba, dib u heshiisiintu iskama timaada, waxay ku timaadaa wadci, waxay ku timaadaa momentum baa isdhisa. Masalan sidan ula soconno, waa la soconnaa Soomaaliya isu imaanshaheedii wakti bay qaadatay, ilaa Xamar la tegay, ilaa la tegay meelo badan, ilaa dadkii is arkay, boogadhay fara badan oo dadkii ayagu isku suubiyeenba, laakiin wax dawlad weyn oo ay committed ku noqotay aysan jirin. Maxaa hadda marka soo saa'iday? Waxaa muuqata in securitygii isbedelay, waxaa muuqata dhacdooyin fara badan oo dhacaya oo magaaladii iyo dadkii, masalaba magaala madaxda ahayd oo ummaddu u hanweyneyd, in maanta realityga ka jira ay tahay yacni nin walbaba filo ay marayso. Taas waxaad moodaa in loo ay u muuqato inay horumarkii iyo heshiiskii iyo dib u heshiisiintii iyo waxyaabihii faraha badnaa oo ummadda soo dabaali lahaa, hadday tahay property kuwa ka maqnaa, hadday tahay waxyaabaha faraha badan baa realityga jira. Wax badan oo hadda dhibaatooyina ka dhacay. Halkan waxaa ka socda shirar fara badan, Soomaaliyana ka socda. Infactna waxaad moodaa dad fara badan oo aan u danayneyn Muqdisho, aan u danayneyn Soomaalinimo, aan u danayneyn in ay meeshaas ka wadaan dhibaatooyin fara badan oo lagu waxyeeleynayo ummadda wixii waxgaraada oo Soomaaliya oo dhan indhawo ah. Wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaadna moodaa realityga waxaad moodaa inay isa soo tarayso hadda Soomaaliya, yani dib u heshiisiinta ilaa ay qoladan International Tribunal Court ay gasho crime against the humanity, dadkan dhibaateynaya ummadda oo dagaal oogayaasha oo dhibta keenaya oo meel walba jooga oo Soomaaliya dadka miciinka daran meel walba dhibta ku wada, in la dabagalo oo qaabkii loo dabagalo oo wadamada Sierra Leone iyo miderio. Nabaddu waxay ku imaan kartaa international community inay involved ku noqdaan Soomaaliya siday wadamada kale ugu noqdeen, iyo dadka Soomaalida ah inay istaakuleeyaan oo nabadooda raadsadaan. Taasaan filaya, taasi reconciliation qaabkaas buu u dhacaya. Balse waxaad moodaa arrintan looga hadlayo Kismaayo inaysan weli dhaweyn xaaladdu.
Laakiin Cabdiweli, sidaa la socoto, ilaa iyo 2007-dii oo hadda aynu Joogno 2016, 9 sano ciidamo ajnabiga dalka joogay oo ka hawlgelayay, barnaamijkoodu ahaa inay dalka nabad kusoo dabaalaan. Dowlad federaala joogto iyana sheegata inay ciidamo dhowr iyo labaatan kuna ay dhistay. Ilaa iyo intaasba dalka lama xasilin nabadgelyadiisii, kooxo islaamiyiinta ahana waa ka dagaalamayaan. Maxay tahay hagrashadaasi ilaa intaa jirta? Ma dawladdii baan daacad ka ahayn inay dalkii nabadgelyo ka abuurto? Ma beeshii caalamka ayaan diyaar u ahayn? Maxay xaggee arrimahaas bal laga fiirin karaa?
Arrimaha waxaa laga fiirin karaa horta, in fact, ciidanku sideedaba ciidan qaran markuu yahay waa inuu isku dhafnaadaa. Ciidan ku salaysan inuu u muuqda maahan ama dhinac ama qabiil ama degaan inuu umuuqda maahan. Horta waxaa loo baahnaa ciidan fara badan ka oo dawladdu ay qorayso inay noqoto ciidan isku dhafan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada muuqdaan. Taas waa very important, taas arrin loo baahan yahay buu ahaa. Maxaa intaa marka weelisa ayadooba ay jidha saas inay tahay oo ciidanka aad kaba soo qaad 13-ka kuwa haddii dawladdu ay joogto, ciidamada Soomaaliyeed runtii waxay ku nool yihiin nolol aada iyo aada u liidata marka loo fiiriyo ciidamada ajnabiga. Waxaa loo baahnaa ciidamada Soomaaliyeed magacooda in kor loo qaado. Aada waxaan uga xumahay inay 200 qaataan, kuwa ayaga lamidka ama Ugandhiiska ama mideerka ana inay qaataan 2000 iyo 5000 iyo 3000, oo hadday dhintaan ama reerkoodii wax la tara amidala. Laakiin qofkii Soomaaliga ah wuxuu noqday qof lagu danaysto sidii gudintii, markaas wax lagu goosto, halkaas ay ku dhimanayaan. Wax tabantaabaa ma helaan, wax dhaqaalaa ma helaan, wax magaca ma helaan. Haddee aad iyo aad bay dadkaasi u dayacan yihiin. Waxaadna moodaa roolkoodii ama ay heli lahaayeen ama nabadayntii inay gabayaan, maadaama si walba ay u liitaan. Marka taasaan u fasiraya. Waxaan aaminsanahay roolkaas waxaan kolley anigu qabaa inay lahaayeen dawladdu inay qaadato oo ay dawladduna ka seexatay arrintaas baan anigu qabaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dib aynu ugu noqon doonaa bal doorashadiidan iyo arrimaha higsiga 2016-ka. Madaxweynaha Puntland oo isagu kamid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii magaalada Muqdisho oo aan go'aamadu kasoo bixin markii laisku mari waayey halka laga aaday 2016-ka, ayaa markii uu kusoo laabtay Garowe waxa uu kula shiray bulshada rayidka iyo dadka gobolka degan, wuxuuna weydiistay inay kalsooni siiyaan marka uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo inay iyagu go'aamada gaaraan. Maxay tahay weydiisada kalsoonida uu ka rabo bulshada Puntland?
Aniga waxaan filayaa kolley madaxweyne Cabdiweli hadda ka horna shirkii ka qaybgalka uu kasoo qaybgalay, waxaan filayaa talada dadka buu ku yimid. Mana filayo sidaad ula socotaaba mudaharaadyo fara badan baa meeshaas ka dhacay. Waad la socotaa degmooyin fara badan baa dad badan uu ka fowdeen oo fekerkoodii ku muujiyeen inay totally arrintan kasoo horjeedaan 4.5 ka ah. Waxaad moodaa mabaadidooda inay kasoo horjeedo. Mana filayo Cabdiweli go'aan ka gedisan kaas inuu qaadan doono, ma filayo, maadaama ummadda mawqifkoodana horey u caddaysay, haddana aan filayo inay caddeeyeen. Mana ahaan arrintaanu sidaan filayo go'aamadan hadda wadaa wax Puntland. Waxaan aaminsanahay Soomaali fara badan baa waxay u arkaan arrintan arrin u muhiim ah oo u baahan bal qaabkii degmooyin Soomaali u geli lahayd, maadaama afar iyo 22 iyo 23 4.5 lagu socday oo ummadii iyo waddankii horumar u diiday. Waxaad moodaa aragtidaas ay ka siman yihiin. Waxaanse qabaa inuusan Cabdiweli arrintaas ka maagan doonin dadku faray, maadaama haddii kolle meeshaan doorasha ka dhacday Puntland, dadka awaamiirtiisa in la raaco la xukumana waa very important. Marka kolle fakerkaas waxaan filayaa inuu qabo.
Aad baad umahadsan tahay. Iyadoo xilliga dowladdana ay ka harsan tahay bilo, haddana aan ka warqabno loo fadhiisan doono January 10-keeda magaalada Kismaayo go'aamadii iyo halkii laga aadi lahaa 2016-ka, ayaa haddana waxay soo tiraya khilaaf siyaasadeed oo hadda maamul goboleedyada qaybtood ka jira. Waxaa ayaamaha baabuur baahinta aad ka maqlaysay in Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka halkaa ka jira gobol kamid ah oo Bakool inuu isaguna maamul samaystay la yidhaahdo Bakool Sare. Dhinaca kalena maanta waxaa lagu dhaariyay magaalada Baydhabo xildhibaano tiradoodu gaarayso 149 xildhibaan oo iyagu noqonaya xildhibaanada maamulkaasi yeelanayo. Guud ahaanba maamulkaasi xildhibaanada uu yeelanayo tiradoodu waa 149. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo xiriyo maxay muujinayaan saasaantaas?
Waxaan kolley u arkaa 145 inay fawdo hor la tahay. Uma arko ummadda Soomaaliyeed. Haddii aniga laigala tashan lahaa Soomaaliya oo dhan, waxaa odhan lahaa 50 wasiir ha laysugu geeya, federaal iyo maamul goboleedya iyo gedigood 50 wasiir ba ha laysugu geeya odhan lahaa. Marka waa nasiib darro 145 wasiir. Runtii dhib bay annaga nagu hayaan London wasiiradu. Sababta waxa weeye
Xildhibaan xildhibaan
ama xildhibaanada laftigooda dhib bay nagu hayaan haddaan London joogno. Kii soo dega waxaad maqlaysaa xildhibaan baan ahay, nin ma garanaysa. Marka idinkana sidoo kale inay kugu hayaan hadda ilaa diaspora la wada yahay. Marka in fact waxaad moodaa arrintaas foodo hor la weeye. Waxaana aaminsanahay kolley anigu wararka iga soo gaaraya Soomaaliya recently arrintaas waa igu maqaale Bakool Sare waraysi xildhibaan Cabdiwahaab in la yidhaahdo oo aan dhegaystay, wuxuu ku hadlayay magaca Bakool Sare. Wuxuu ka hadlayey muujinayeyna inay yihiin laba maamul inay nabad ku wada noolaadaanna. Arrintaas buu ka hadlay. Haddaan u sii dhabagalayna waxaabaad moodaa in arrintaanu ay gaadhay qolooyinkan international community-ga, IGAD, arrin horey u saameysa inay tahay. Waxaanu coincidence bay ahayn, wax socday ay ahayd prime ministerka, madaxweynaha. Marka waxaad moodaa runtii ifafaalaha soo baxaya waa wax runtii aada iyo aad aada moodid in ummadda walwal ay gelinayso. Maxay u gelinaysaa? Oo questionka jiraa muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa runtaa in laga jaba gaaro. Ma fiicna intii wax laga wada hadli lahaa in 145 waxyaaba aada iyo aada looga naxa weya. Waxaana aaminsanahay dawladdu inay roolkeeda ka qaadato. Waa la socdaa, waa ka hadleen arrintaas qoladaas Bakool Sare. Waxay ka hadleen wax badan inay la hadleen madaxweynaha, kadibna ay go'aan ay gaareen, go'aankaasuna muddo uu soo socday. Marka haddee waxayna ku adkaysanayaanba haddaan saddex degmo nahay iyo haddaan afar degmo nahayba, hadda waxa weeye Soomaaliya nin walba hawshiisa iyo madax banaanidiisa waa wuxuu u doorbido inuu ku kaco, maadaama Soomaaliya o dhan saas u kala yaacday.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli Maxamuud Gurey. Waraysigaan ku jiraa waa gabagabeyneynaa. Waxaa u dhamaaday ama dhammaan rabo oo ay wakti yar oo 2 maalin ay ka harsan yihiin sanadka 2015-ka, waxaana la geli doonaa, haddii ilaa wada lahu ogolaado, sanadka 2016-ka oo hawlo badani ay Soomaaliya u yaaliin, iyada oo xukuumadda hadda jirtana waktigeedii uu ku egyahay bisha September 10-keeda 2016-ka. Maxay kugu muuqataa rajada Soomaaliya ee sanadkaasi?
Aniga waxay igu muuqataa rajada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan aaminsanahay markaynu fiirino waa weliya wadane. Waxa keliya oo dhibaya ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxay u baahan tahay hoggaan saliima bay u baahan tahay, hoggaan mideeyay u baahan tahay, dhibta iyo sababaha hoggaan ka saaray u baahan tahay, nin u adkayso compromise galay u baahan tahay, nin isu keenay u baahan tahay oo aan ka daalin. Balse waxaad moodaa Soomaalida waxa gabay oo ay runtii maanta meesha ay joogto dhigay dadka loo tirinaya inay madaxda u yihiin. Wax laga naxa weeye baan aaminsanahay anugu qof ahaan in maanta oo aynu marayno 2016 meeshii la rabay inaynu gaarno mawqif ummad Soomaaliyeed haddaynu nahay, aynu ka baxno 4.5 ya wax lamida inaynu usoo taagno, misna aynu ku fekerno inaynu Soomaaliya wax ka noqono. Waxaan aaminsanahay anigu ummadda Soomaaliyeed ee 2016-ka maanta ah waa in aad ciqaabtiina tustaan wixii aad rabteen aan inay gaarsiin. Waxayna ila tahay, waan kusoo koobayaa hadalka, Soomaaliya waxaad wax ku noqon kardhaan inaad midowdaan, waxaad wax ku noqon kardhaan compromise inaad gashaan, waxaad wax ku noqon kardhaan realityga inaydan ka been sheegin ee aad constitutionka iyo waxaad dhigataan oo aad isku aamintaan waxaasaa dawlada ku socdaan inaad ku socotaan. Intaas baan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan bakhayr. Rajaduna waxaanu de rajana waxay la tahay hadee khayr iyo barwaaqayno ya iyo waddankeeni inaynu ku fikirnaan gidigeen maskaxda gelino, intaasay ila tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdiweli Maxamuud Guray oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London, gaar ahaan waddanka Britain, oo isagu khadkaa si toosa ugu jiray golaha idea gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, oo aynu kaga hadlaynay xaaladaha dalka Soomaaliya. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli, aad baana kaaga mahadnaqaynaa sida aad noo qiimaysay ama waktigaaga qaaliga ah ee wax naga siisay, iyadoo aan ognahay xilliga hadda magaalada London inay u tahay 4:40. Aad baad umahadsan tahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii iga dhacana waa habeenka.